Hala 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 hala, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dadka afka aan ku hadlayo ku hadlo, meel kastaad joogtaanba waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waan salaamayaa, waan salaamayaa. Waxaa idin leeyahay waan seexday galabta, hurdo caafimaad qabtaan seexday, galabkii baan seexday. Mar dhaweytaan soo kacay ilaa iyo 4tii, ilaa iyo 4tii galabnimaan soo toosay. Marka waxaan usoo toosay caafimaad baan kusoo toosay. Caafimaadka ka wanaagsanna ma jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan idin dhegeysiiyo dhibaatooyinka igu soo dhacay. Waxaan la hadlayaa, messagekan aan u dirayaa Soomaali Masiixi, Soomaali Masiixiyiinta baan waxaan weydiinayaa su-aal inay maqleen cajaladan hadda ka hor. Hadaynaan hadda ka hor maqlin dhibaatooyinkii igu kalifay 2018kii markaan diinta Islaamka ka tegay, ninkii i caynayay today iga daba laalaada, aan sharci waddan sharci la joogo aan iska celin karo, laakiin intaas aan wax xeerinayay anigoo rabay inaan diinta Islaamka isaga jiro, laakiin kabacdi xaalado aawadood ay igu kaliftay inaan diinta Islaamka ka baxo. Marka waxa aan rabaa inaan idiin sheego oon dhageysiinayaa, share gareeya barnaamijka, in aan arrintan idin dhegeysiiyaan rabaa.
Anything else? Don't call my number, okay? Don't call my number, okay? Don't call me, okay?
Every time baan ku soo wacayaa. Every second minute baan ku soo call garanayaa.
Why?
You fucking bastard, bitch, bastard, bastard. Every second minute I call your number right now. Every second minute, bitch.
Okay.
Maxaad igu samayn kartaa? Magaaladii baan kaa raray, YouTube baan kaa xiray. Yaa iga kaa celinaya, Milyuunay? Yaa iga kaa ma dan baad leedahay? Dan bari dheer aad leedahay ma jirto. Horaad ehelkaaga ugu soo dubatay.
Okay.
Milyuun.
Okay. Anything else? Are you still Are you still hungry to harassment me?
Yes, record garee. Later. Na aamus, aawo ku yaarahay, maxaad maanta loo yidhi oo diinta uga baxday oo timaha usoo xiiratay?
It's not your business.
Xiniyo rag.
YouTube-ka lagu soo taagay ka baxay ku tag.
Xiniyo rag buu ku hadlaya, xiniyo uu leeyahay kuma hadlayo. Waa isugu kay tageen, waa isugu kay tageen, rag baa isugu kay tageen.
Bay kaa tahay, Malyuunay, diyaaradan darta u raacay.
Rag baa isugu kay 700 buu qaataa.
Diyaaradan darta u raacay.
I don't care.
I don't care. Iga soo xiro hotelkan ku jiraayo. Cunta sharmuutada qaxdada.
Curyaan baa saa ii caynaya.
Dadkii kuwaalayay, dadkii kuwaalayay wax kuu qabtaan maanta.
Anything else? You done?
Nambarkan kaa soo wacaya waa Hilton Hotel. Hilton Hotel weeye. Call me this number. Hotelkaasaan ku jiraa. Bitch. I don't care. I don't give a shit. Ilaahu may booliska ku diido meesha. I don't care. Look over.
I don't want to call you.
I don't want to call you. Maanta ma Ingiriis bay kaaga dhigtay?
Yes.
Malyan deeqay. Maanta ma Ingiriis bay kaaga. I don't care hadday booliis ilaa ma cidda doonto. Waxaa ka qaadaya berita baxayna. Afaga. Naya, dhegeyso dhiiqo. Kama bixin, kama
That is not my name. That is not my name. I have a name.
Your name, your name, Malyun Ali. Dhiiqo, Sharuuto.
Anything else?
Yaa kirada ka, Malyun, yaa kirada kaa bixinaya?
Anything else?
Who's gonna pay your rent? Today, 28 weeyaan bisha YouTube waa la $5,000 madaxa ku qarshitay. Deeqoy.
$5,000 baan waxaan ku isticmaalay less than 5 days, a day $1,000 baan isticmaalaya ilo.
Waxaan sugayaa salaada subxiga, waa 6:09, haddana waa 5:47. Marka dhegeysta.
Okay.
Intaas iyo saarkeeda jeebka ku jira ilo sharmuuto maanta badaa weysiiyey. Wallahi, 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 billahi, tallahi.
Waana share gareeya.
Wallahi, billahi, tallahi, officekan ku jira waa dhex taagnaa ilo.
Okay. Are you still need harassment me?
Ilaahayow, ilaahayow, ma booliiska meesha doontuudi ilaa tahay.
Okay. Anything else?
Ilo.
Anything else?
Naa ilaa tahay ilo, naa ilaa tahay, you fucking bitch baa tahay oo kaalay nacabtinimadaada ma booliis stationka Arizona orantaa YouTube baa laga xiru ooyta u tagaysaa. Nobody kaa caawin kara. No, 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 nobody kaa caawin kara. I know the law, I know the sharci, I know the rule. Ayo.
Okay, arrintan maalin dhaweeto oo hadlayay oo la hadlayay ninka la yiraahdo Xuseen Daacish, ninkani caayaya waa taqaanaan, waa Cabdixakiin Cusmaan Nuur. Okay, waa nin waagi 2018-kii. Okay, anigoo saas la ii caayayo baan waxaan leeyahay salaad subxi baan sugaya, salaad subxi baan tukanaya. Okay, waxaan maanta idinku soo daarayaana waxaan idinka rabo ama idinkaga baahnayo malahan. I know waxa aan rabo anigu iyo waxa aan raadinayo anaa aqaana. Yaa kirada kaa bixinaya? Waa markii YouTube-kayga la xiray. Yaa kirada kaa bixinaya? Maantana waxaan ku jiraa nolosha adduunka ugu fiican. Ko, waxaan qaatay diinta adduunka ugu qaalisan, diinta Kiristiyaankaan qaatay. Labo, waxaan ku jiraa farxadda farxadaha ugu fiican. Saddex, sababta waxa weeyaan diinta Kiristiyaanku dadka macaydo mana dulmido. Qof hadduu kugu khaldamo, wuu kugu khaldami karaa, laakiin waxaad helaysaa dad badan oo Christianity-ga ah oo kaa celiyaad helaysaa oo sharciga kuusoo istaajiya. Okay, midda kale, anigu sharciga waa isaga celin karaa, waana isaga celin karay, laakiin waxaan sugayay how long uu socon karo iyo in la qabto oo la dhaho, "Waryaa, sheekadaanu way dheeraatay, maad stop garaysid," baan sugayay. Okay, 3 year and half waxbaa ka qaban weydeen because xiniya rag buu ku hadlayaa baan iri. Ha, incomena waa ka SSI, lugana waa ka curyaan, caqlina waa kan tusay inuu gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed uu caayo. Soomaaliduna way iswada og tahay oo way iska wada warqabtaa. Waxaa ku haysaana waa la wada ogyahay. Sababta waxa weeyaan qofka waxaad jeceshihiin inaad cuntaan oo dubataan oo weligiin alin idiin joogo, laakiin anigu in badan baan diinta Muslimka xeeriyey in aan iska joogo, laakiin waxbaa iska socda. Marka xaqii baan qaatay. Maanta waan seexday, hurdo macaan baan seexday. Gabar Masiixiyada baa ila hadashay maantay, waa ii ducaysay. Waagaa saas la ii galaayay oo aan saa u ciishaysnaa oo murugadaas wejigayga ka muuqata, qaarkiin ay soo qoraayeen, alla fool xumaa ay soo qoraayeen, oon ciilkaas iyo problemkaas qabay baan diinta iri waa ka tegaya. Diintaan ka tegay. Waxaa isoo wacay kaniisadaha, kaniisad ku taala Tempe, nimanka pastorka la dhaho oo wadaadada ka ah kaniisadda taan wacday, ila soo hadleen. Wuu ii duceeyey, ya, wuu ii duceeyey. Waan xanaaqsanaa, waan ciishaysnaa, waan kululaa, calooshayda waa ololeysa. Waxa aan sameeyey marka Wuu ii duceeyey. Wuxuu igu yiri, "Waan kuu duceynayaa, aamiin dheh." Naxariistu meesha ay taallo ma aragno, laakiin waxaan aragnaa meesha dadka aan isku luuqadda nahay ay joogaan baanu aragnaa. Okay, waxaan sameeyey, wuu ii duceeyey, wuu ii duceeyey, wuu ii duceeyey, wuu ii duceeyey. Aamiin baan guray. Waxaan dareemay anigoo dhan oo xanaaqii iyo kulaylkii iyo daalkii iyo ciilkii iyo murugadii i haysay aan noqday calm. Waan degi, indhahan kala furay. Waxaan ku idhi, "I feeling very very happy aan feel garaynaya. I feel relief." Waa relief gareeyay. Wuxuu igu yiri, "Seexo, or seexo, iska naso." Telefoonkii aan iska dhigay, qolkaygaan galay, waa seexda. Aad baan u gamaa. Shiikhaas oo Christianka ah siduu iigu duceeyey, I cannot, you cannot imagine. Ma kuu sheegi karo, qof garta arkay baa kuu sheegi kara. Hadda ka hor waxaan idinka sheekeeyey dadka Christianity-ga ah ducadooda in la aqbalo. Aniga horta akhlaaq xumo dambe igu arki maysaan, qof dambe oo aan wax ka sheegay igu maqli maysaan, cid dambe oo maaragtay ku mashquula igu arki maysaan, because waxaan baranayaa diinta Christianka waan baranayaa. Maadaama aan baranayana, waxaan rabaa inaan time siiyo, aan Ilaahayga maaragtay aan baryo, aan qaboobo baan baranayaa. Waxaa dhacday 1999-kii, in badan baan waxaan idiin sheegay gabar Christiana oo kiniisadda ku xiran ayaa ii timid anigoo uur loo istaalka jiifoo xanuunsan. Markaasay waxay ii sheegtay, waxay igu tiri, "Makuu soo galaa?" Ha, iisoo gal. Markaasay waxay tiri, "Waxaan ka imid kiniisadda, ma kuu duceeyaa?" Markaasaan waxaan ku idhi, "Ha, ii duceey. Maxaa jeceshaan kuugu duceeyaa?" Waqtigaas ayada ah hooyaday waxay ku maqnayd Kenya, wiil aan dhalayna wuxuu iga jiray Kenya, gabarna waa haystay, uurna waa leeyaha, nin baan isqabnaa. Waxay igu tiri, "Maxaan kaaga duceeyaa?" Waxaan ku idhi, "Waxaa iiga ducaysaa, waxaa iigu ducaysaa hooyaday inay ii timaado." In badan baa idiin sheegay, 2017-ka idiin sheegay, marar badan baa idiin sheegay, YouTube-kayga horey ku jirtay. Gabadhii way ii timaadaa, Muslim baan ahay, iyadana waa Christian, kiniisad bay ka timaadaa. Ilaahay baa i garansiiyey in aan maaragtay, Ilaahay baa wuxuu i garansiiyey in aan dhaho ii duceey. Ilaahay baa i garansiiyey. Waa March adiga dhexdhexaadkeeda, dhowr iyo tobankeeda meelahaas. Bes waxay tiraahdaa gabadhaas way ii timaadaa, way ii soo gashaa. Maxaan kugu waxay iigu ducaysaa hooyaday. Xataa ma garan wiilkayga oo la socday inuu iigu ducayso, ama anigu aan wax kala weydiisto, ama caafimaad weydiisto, ama aan ma garto, because hooyadu waa wax qaali ah. Hooyaday iigu duceey baan iri inay ii timaado. Hooyaday markaas ayada ah process dhan ma xaraysna, sponsoro horey ku dhacday, wax u xaraysan markaas ayada ay sugayso Ilaahay mooyaane ma jirin. Hooyaday maalintii dambe waa loo yeeray. Waxaa la yiri sponsor baa loo soo dhejiyey, wax walba babababa. Hooyaday bishii saddexaad bay ahayd markaas. Waxay hooyaday waddanka timid bishii sagaalaad, Sebtembar 14-keed ee waddankan soo gashay. Okay, 99-kii. Thank you. Okay, waqtigaasay hooyaday soo gasha. Markaas aniga March bay oo kala baray ahayd, Abriil iyo May iyo June iyo July iyo August, 5 months ka bacdi hooyaday waddankan way timid.
Wax u xaraysnaana ma lahayn. Sponsor horay ku dhacday baa loo soo bixiyay wixii oo dhan. Waxaan idiin sheegayaa ducada dadka Kiristiyaanka ah oo diinta ku xiran ee annaga asxaanka noo soo suubiyey oo annagoo dalkayagii la gubay ina soo kaxeeyey, diyaaradaha naga soo bixiyey, ina soo dhaweeyey, baryadooda waa la aqbalaa, adduun iyo aakharaba waa la aqbalaa. Soomaalidu waxay tirahdaa, laakiin aakharo lama aqbalay, adduunkaa lagu siiya. Wax ka jira malaha waxaas, adduun iyo aakharaba waa la aqbalaa. Ko waxa weeyaan, waxaa iigu xigay qof Christianity ah oo ii duceeya. Ninkaas kiniisadda sheikha ka ah oo pastorka kiniisadda ah baa ii duceeyey. Waxaan ugu abaalgudo ma aqaano. Waan u tegi doonaa kolley, waan wici doonaa, waanaan aadi doonaa kiniisadooda. Okay, waxaa dhacday, gabar baa maanta ii ducaysay, Masiixiyada Soomaaliyada, gabar aada u caqli badan, akhlaaq badan. Qofku markuu beenlow ahayn ama uu nolol khiyaaliya uusan ku jirinin, waxaa ka kororstaa wax badan. Aniga diinta Muslimkan ku dhashay. Markaad diin ku dhalatid oo aad diinta in badan ku jirtay oo aad tiraahdi waan ka tegayaa, waxaa kugu dhacaya stress wax la yidhaahdo. Qofka tukadoo salaada xataa continuega u tukan jiray isagoo Christian salaada buu tukanaya. Anigu long time baan salaada joojiyey. Maalintii iidii Ramadaanka Muslim ma ahayn. Waxa weeyaan, intaas qalbigaygaa diiday saan usoo manaa. Iidii markii la gaaray buu qalbigaygu tuuray diinta oo yiri, "No, muslimatiid." Kow, waxa weeyaan, gabadhii baa waxay igu tiri, "I know in maamo diinta markaad ka tegtid oo waxaan baranay, diin baan baranay, Qur-aan baan baranay, inaad diin kale aadid way ku diideysaa adigoo xaqa u jeeda, bad haddana time haddaa iska qaadatid." Marka waan qoslay, waxaan ku idhi, waxa i dilay walwalbaa igu jira marka, laakiin maanta waxaan ogaaday cudurkayga meeshu ka imaanayo, back and forth. Gabadhii way ii ducaysay marka, gabar Masiixiyada, gabar Soomaaliyada, gabar qalbi wanaagsan, gabar fiican. So way ii ducaysay. Wixii aan dareemay isla markii baan dareema, anigoo arkaya baa culays i saarnaa oo jirkayga saarnaa, weliba dhinaca midigtaa iga saarnaa, baa dhinacii i xanuuna. Se iigu ducaynaysa dhinacii baa layga qabta, yaa dhinacii baa layga qabtay, gacanta ay cuslaatay. Gabadhii waa ii ducaynaysaa, aamiintaan hayay, wixiibaa qaac baa iga yeertay. Wixii waa ordeen, waa ordeen, lugtaa layga qabtay. Faraha hore markay maraysay, farihii inay soo kogayaan oo cabar. Waxa weeyaan, waa dhibaatada, waa habaarka, waa sixirka, waa xasadka, waa xaqdiga, waa dulmiga, waa waxana lagu hayo oo aan kulligeen oo dhan dadka loo wada waalayo, waa waxaas. Gabadhii siday iigu ducaynaysa waan qaboobay, waan hee, waan qaboobay, waan qaboobay, waxbaan dareemay, waan degay. Waxaan soo xasuustay ninkii. Waxaan idhi, "Habar yar, aada baan u qaboobay, waan degay." Marka waxaan rabaa, waa iga tegay, sariirtaan tegay, waa seexda. Haddeer dhow waxaan soo toosay. Adiga hadda waa 6dii xoogaa, adiga maaqaan, almost 5tii baan soo kacay. Hurdo waxaan soo seexday aan fresh ahay. Waa ii jeedaan hadda saan u hadlaayo, calmkeeda iyo xishoodkeeda iyo deganaansheeda. Diinta Kiristiyaanku ma ahan diin akhlaaq xun, ma ahan. Waxyaalo badan oo la igu soo sameeyey baan u iloobi jiray, faraha ka qaadi jiray. Waxyaalo badan baan dadka isaga celin jiray oo aan maaragtay, aan dad maaragtay aniguna challenge kula jiri jiray. Hadda waxaan idiin sheegayaa dadka Facebook ee ku xiran, waxaasoo dhan waan joojinayaa. Maxanaa ma rabo inaan xanaaqo, ma rabo inaan buuq inaan ku jiro. Anigu YouTuber baanahay. Cajaladahayga ama dhegeysta ama ha dhegeysanina, wax ummadda positive u ah baan idiin soo halkaa soo dhiganayaa. Facebookayga anaa iskale. Waxaan rabaa, haddaan raba inaan kasoo hadlo oo aan kasoo hadlo ama programyo aan kasoo jeediyo, programyo akhlaaq leh aan kasoo jeedinayaa.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa, diin kastoo adduunkan taalla respect bay leedahay. Ya kolley idinka idi oran maayo iyo ammaan geliye idima oranayo. So anigoo Muslim kula abaad iga xishoon weyday, anigoo maanta diin kala aaday oo maaragtayna iga xishoon maysaan, waan ogahay taas, oo maku oranayo iga xishood iyo idaa iyo saan iyo yeel iyo kan midna kuma oranayo. Sababta waxa weeyaan, haddaad cid ka xishoonaysaan, aniga saan la iima caayeen. Marka cidaad ka xishoonaysaan ma jirto.
Anything else? Don't call my number, okay? Don't call my number, okay? Don't call me, okay?
Every time baan ku soo wacayaa. Every second minute baan ku soo call garaynaya.
Why?
You fucking bastard, bitch, bastard, dilata. Every second minute I call your number right now. Every second minute, bitch.
Okay.
Maxaad igu samayn kartaa? Magaaladii baan kaa raray, YouTube baan kaa xiray. Yaa iga kaa celinaya, Milyuunay? Yaa iga kaa dan baad leedahay? Dan bali deel aad leedahay ma jirto. Horaad ehelkaaga ugu soo gubatay.
Okay.
Milyuun.
Okay. Anything else? Are you still
Yes,
hungry to harassment me?
Later. Na aamus, aawo ku yaarahay, maxaad maanta loo yidhi oo diinta uga baxday oo timaha usoo xiiratay?
It's not your business.
Xiniyo rag.
YouTube laguu soo taagay, diinta ka baxay ku tag.
Xiniyo rag buu ku hadlaya, xiniyo uu leeyahay kuma hadlayo. Waa isuuka i tageen, waa isuuka i tageen, rag baa isuuka i tageen.
Bay kaa tahay Malyuunay, diyaaradan darta u raacay.
Rag baa isuuka 700 buu qaataa.
Don't worry.
I don't care.
Sorry.
I don't care. Iga soo xiro hotelkan ku jiraayo. Cunta sharmuutada qaxdada.
Curyaan baa saa ii caynaya.
Dadkii kuwaalayay, dadkii kuwaalayay waxaa kuu qabtaa maanta.
Anything else? You done?
Dadka kaa soo wacay waa Hilton Hotel, Hilton Hotel weeye. Call me this number. Hotelkaasaan ku jiraa. Bitch. I don't care this shit. I don't give a shit. Yeah, my police ku diido meesha. I don't care. Look over.
I don't want to call you.
I don't want to call you. Maanta ma Ingiriis bay kaaga dhigtay?
Yes.
Malyan deeqay. Maanta ma Ingiriis bay kaaga. I don't care hadday booliis bilaa ma cidda doonto. Waxaa ka qaadaya berita baxayna. Afaga. Naya, dhegeyso dhiiqo. Kama bixin karo.
That is not my name. That is not my name. I have a name.
Your name, your name, Malyuun Ali. Dhiiqo, Sharuuto.
Anything else?
Yaa kirada ka, Malyuun, yaa kirada kaa bixinaya?
Anything else?
Who's gonna pay your rent? Today, 28 weeyaan bisha YouTube waa laga $5,000 baan madaxa ku qarshi garay. Deeqoy, $5,000 baan waxaan ku isticmaalay less than 5 days, $10,000 baan isticmaalay ilo.
Waxaan sugayaa salaada subxiga, waa 6:09, haddana waa 5:47. Marka dhegeysta.
Okay.
Intaas iyo intaankeeda jeebka ku jira ilo sharmuuto. Maanta makaa weysiiyey. Wallahi, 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 billahi, tallahi, saaka markii lagaa xirayay, wallahi, billahi, tallahi, officekan ku jira waa dhex taagnaa ilo.
Okay. Are you still need harassment me?
Ilaahayow, ilaahayow, ma booliiska meesha joogto ilaa tahay.
Okay. Anything else?
Ilaa tahay Dhilo.
Anything else?
Naa dhilaa tahay dhilo. Naa dhilaa tahay, you fucking bitch baa tahay. Oo kaalay nacabtinimadaada ma booliis stationka Arizona orantaa YouTube baa laga xiro u ooyta u tagaysaa?
Okay, marka waxaan rabaa inaan idin, waxaa idin dhegeysiinayaa, mataqaanaa, waa waxaad tihiin, waa wax Soomaalidu tahay wey. Waxaan naagaha waxa ku haysiin waa waxaan ko waxa naagaha lagu hayo waa waxaan, laakiin ama MMS inaan idin bartana. I'm so proud. Sharciguu yaqaanaa, sharciga haddaan isla bilaabaynaa. Marka 2020-ga hadda soo August kuma jirno, haddaan sharciga isla bilaabanaynaa. Ha, sharcigu wuxuu ka qabo waktigaas uma soo jeedin, awoodna uma haysan, waana daalanaa. Dad iska celi baana ku jiray oo af isaga celi, laakiin dad sharci isaga celi uguma jirinin. Soomaalida Masiixiyiinta waxaan u sheegayaa, aada baan idiin salaamaya marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan idiin sheegayaa gabadhaha Soomaaliyeed ee Masiixiga ah iyo wiilasha Soomaaliyeed iyo Masiixiga ah iyo dhalinyarada atheistiga ah iyo qof kasta oo Soomaaliya oo dulman oo dhibaato ka sheeganaya communitiga, inaynu isku duubnaano si aynu uga hortagno qaladaadka, because waxaan arkayay niman wadaaddo isku sheegaya oo leh Maamalyuun hala dilo. Aniga kolle haddii lay dilaayo, maxaa diinta ugu jira? Maanta waxaa la iisoo diray gabar yar oo 7 sano jirta, dalka Bakistan lagu rape gareeyey laguna dilay. Ya Bakistan waana la rape gareeyey, waana la dilay. Marka qaladaadka waxaa la rabaa in lagu socdo oo nala dilo oo nala dulmo oo nala baabi'iyo baa la rabaa, wax walbana lagu sameeyo oo aan anaguna iska joogno oo aan dhahno diin baan dugsanaynaa. Okay, waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninkan maalin walbaba shaar gashanaya ama weligii saasuu gabar Soomaaliyeed u caayay ya ama kiiskiisu uu dhammaan midun bay noqon. Anigu waxaasaan sameynaya ma dhahayo, laakiin waxaan idin tusi doonaa ya iyada oo dad badan baa igu dhihi jiray, in badan igu yiri, "Maama Malyuun, maa saas yeeshido? Maamalyuunay, maa kan waxaysido? Maamalyuunay." Waqti qofka bini aadanka ahi, "Maamalyuunay, ma aamustid?" baa lay oran jiray. Kuma talagelin inaan aamuso. Qofka bini aadanka ahi limit buu leeyahay wax walbaba. Ya aada maa reer Minnesota waxba kama qabanayaane. Waxa qof walbaba wuxuu gaarayaa limit uu maaragtay waxa asaga haysta uu ka baxo, ama gurigayga ha noqoto ama outside-ka ha noqoto ama dadka i harass gareeya ha noqoto. Ayno inaan waddan sharci la joogo, haddana ma aarsan aarsano. Waxaan islahaa bar dad dhan oo community dhan oo meeshaa fadhiya, bar waxaa la heli doonaa wuxuunbay ka hadli doonaan, wuxuunbay celin doonaan, wuxuunbay xeelin doonaan. Laakiin meeshaan waxaa ka cad nicayb baa jira, nicaybka dumarka baa jira. Aniga kaan runta idiin sheego, waxaan ka xumahay gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryar ama waaweyn ee kuwan meelaha sharciga jooga annaga saana loogu geliyo, maaragtay, ayagoo aan meelaha sharci lahayn u jooga. Kuwaasaan horta aada uga naxsanahay. Wax laga qaban karana anigu ma garanayo, laakiin aniga gabdhahaasaa i dhibaateeya ama aan ka xumahay dhibaatadooda haysata. Waxaa dhacda, Dabcasar baa wuxuu yidhi, "Maamulin ha la iska daayo." Markaasaa waxaa la yidhi, "Nebinibuu sheegta." Waxaasoo cajalada waa la hayaa, waa la aruursaday, waan aruursaday. Waxaan u aruursanayaa naftayda keliya maaha. Aniga wixii igu dhacay waa soo dhaafa, laakiin waxa aan maanta u daba socdo waxa weeyaan.
Gabdho Soomaaliyeed inay dhibaatadaas haysato oo ku dhacayso, mid la kufsanayo, mid la dilayo, mid la baalkeynayo. Diintan aad ku ag wareegeysaan ood igula wareegeysaana, diintan idinku iskama lihidin, aniguna iskama lihin. Taan ka tegayna Ilaahay baa iska lahaa, taan aadayna Ilaahay baa iska leh. Laakiin waxaa qaladku ka jira weeye community dhan oo man power ah, nimanka keliya ka taliyaan, nimanka keliyaaba awood ku leh. Man power wuxuu dhahaa soconaya, wuxuu yeelaa la yeelayaa, hadalkoodaa socda. Dumarkuna waa xoolo, waa laska raacdaa. Ha xoolahaaba inta la raaca haddana lasoo ceshadaaba. Marka I know a lot of things oo anigu aan ku jiray, laakiin hadda anaaba danahayga u dhibaataysnaa. So marka dhibaatadu kaa badato oo kaa badato oo guriga ama banaanka ama danaalkii ama communityga ama dhibaatadii, hadal ha sii dayn. Alxamdulilah, maantayto afkaagu soo maaragtid. Mar haddaad diinta Islaamka ka tagtid, ilaa aad diintaas kaloo la qabsatid oo aad si fiican ula qabsatid, waxa weeyaan waxaa ku jiraysaa weligaa yaalaha afkaagu uu soo qabsanaya kelmadihii Muslimka uu soo qabsanaya. Laakiin Allah waxaan weydiisanayaa anigay abuurtay inuuna diin Islaam mar dambe igu soo celinin, qalbigaygana uusan kusoo celinin. Bini anigana aanan anigu ammaan waa layga helayaa, laakiin inaan kusoo noqonin baan Ilaahay weydiisanayaa. Intayna ku jirtana idinka idiin taallaa. Aniguse diinta raaxada waa diinta Kiristiyaanka. Hurdada aan ku seexday iyo qabowga aan ku seexday iyo farxadda aan ku seexday iyo happiness-ka aan arkay iyo dulmiga aad ku jirtaan, waxaanaad ku dhex jirtaan inaad gabar Soomaaliyeed. Maandhaweyta wuxuu la hadlayay nin laga Xuseen la dhaho. Markaasu wuxuu yiri, "Maxaad ugu tiraahdaa?" buu yiri, "Dhiiqa iyo dadku waxay ku leeyihiin saasay kuusoo qorayaan." Weligay ma caayin buu yiri, weligay maan caayinin, anigu ma oranin waxaas. Haye, tanu caydii ma ahan, tanu caydii i caayay ma ahan. Marka qofka beenlowga ahi wakaasaa un lasoo wado. Marka diinta Islaamku in dadka la caayo yaa waxa weeyaan diintee ogol? Diin Muslim iyo diin gaalo iyo diin Jewish iyo bini aadan ogol ma jirto in qof la caayo. 3 sano baa waxay igu caayeyseen anoo idin gabsaaridii huwan baa waxay igu caayeyseen dulmi. Okay, maantana waxaa rabti inaan dulmiga igu sii wadaano, aniguna dameer xaaba sida idii ahaado idinla joogo. Laakiin no, case closed, waa dhamaatay sheekadaas. Waxaan gelayaa hadda kabacdi Bibleka ii yaalla oo Soomaali ah. Biblekayga waa yaallaa isagoo Soomaali ah, isagaan baranayaa. Kitaabka xaqa ah baan baranayaa. Okay, macatab la gashado iyo kan la sameeye iyo waxa ma tarayso. Waa inaad barataa Bibleka waxa ku yaalla. Waxaad tidhaahdaan Bibleka sanad walba waa la bedelaa. Okay, annagoo ciyaala waxaan oran jirnay, "Gaalow jab, gaalow jab." Waxaad oran jirnay, "Yuhuud yow, yuhuud ku dhalay." Soomaalidu qof diin kasta waa necib tihiin, laakiin ummadan kale markaad aragtid wax diin necib kuma arag. Dadka annagoo muslina intana soo qaaday wadamadaana keenay, dadka inta diinta Islaamka ka tegay diinta Kiristiyaanka galay u qaba inay balwadda iyo waxoo dhan iyo xalaal u tahay. No, diinta Kiristiyaanku ma ogola khamriga iyo balwadda iyo waxyaalahaasoo dhan iyo dhaca iyo cayda iyo dagaalka iyo afxumada ma ogola. Marka diinta Islaamkuba way ku qoran tahay inaan waxaas la samayn karinin, laakiin dadka diinta Kiristiyaanka haystaahi waxay ku leeyihiin waxaanoo dhan waa kaa xaaraansan yihiin. Haddii qof kugu sameeyana sharcigaa lagula tiigsanaya. Kow, anigu berigii diinta Kiristiyaanka aan idhi waa qaadanaya oon kiniisadda one dayga tegay, waxba waqtigaa iska luminin, anigu common ma akriyayo. Okay, waagaas radio ma aha inaan aamuso. Markaan runta idiin sheego, waagaas waxaan rabay inaan weli hadlo, because waxaa la ii sheegay waxa xaqa ah. Waxaa la igu yidhi baraha bulshada ayaan break ka qaado si aad adiga maskaxdaada ciilkoodii iyo wixii uga baxdid, diintana aada u baratid. Waayihii waxay ahayd YouTube-ka layga xiray, waagi waxayd aan xanaaqsanaa, waagi waan aad baan u xanaaqsanaa. Haddana jinkii baa igu jiray oo xoola iga rabay oo aniga dhan igubayo ikululeynayay.
Meel aan joogay iyo meel kale midna isma ogeyn. Laakiin hadda waxaan inaan idinka waaqwaaqleeyo Facebook, wax benefit ah oo aan idinka helayo ma jirto. Akhlaaq baan u dhashay, idaab baan u dhashay, dhaqan fiican baan leeyahay, waan xishoodaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, diyaar baan waxaanu ahay maantayto in wax kasta, because maanta saasaan u ekaa, sida aan u ekaay soo maartaan, saan u gubanahay oo ooyayay ba aniga dhan bedelmi. Hadda maxaa leedihin? Fool xumaa waa yesterday. Maanta marka kee baan weynahay? Ma maantaan weynahay mise waagaasaan weynaa? Age hadday noqoto xataa labadaas sawir, midna waxaan u ekaay qof dhintay oo gaboobay baan u ekaa ko marna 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 waa ekanaa. Qofka bini aadamkahay waxaa Ilaahay u abuurtay inuu peace helo adduunka. Aniga haddii aan janno ku helo, aakhara haddaan janno waayo xataa never mind. Anuu adduunkaan rabaaba inaan ku raaxaysto oo happy ku noqdo. Aakhara marka adigaan saan ii caayaya, adigaan saan wax u dilaya, adigaan aan ka hadlaynin suuradda Qur-aanka kuugu taalla, adigu janno ma tegaysaa aakharo saan adigoo ah ama saan raalli ka ah ama saan soo diraya? Su-aasha adaa lagaa rabaa inaad jawaabteeda iska keentid, anigu kuuma sheegayo. Okay, hadaad u qaada diintu inay ku taallo gaal iyo muslim, midna kuma taallo. Diintu waa shaqo, qof kastana wuxuu shaqaystuu helaya. Ko wax badan oo qaladaada oo aad dadka uga sheegtaan diinaha Kiristiyaanka, ilaa aada baratid aadan waxba ka ogaan karin baa jirta oo aan baranayaa. Okay, because markaad diin cusub galaysid, adiga dhan waa baqaysaa, adiga dhan waa shakiyaysaa. Ko anigu waxaan u baahanahay peace, anigu waxaan u baahanahay love, anigu waxaan u baahanahay farxad, inaan happy ku noolaadaan rabaa. Happygana idinkuma arko. Diinta way ku taallaa Islaamka dadka in la nabadgeliyo, laakiin wax ku dhaqmaayo Soomaali kuma arag. Somali people kuma arag wax ku dhaqmaaya. No, I didn't see them. Sidaas aawadeed baan waxaan u raadsanayaa dad ku dhaqmaaya diintooda, waxay farayso samaynaya. Okay, kuwaasaan rabaa, because anigu marka horeba religion baan ahaa, religious baan ahaa. Dadka waxaan ahaa diinta follow gareeya oo tukada, salaada jecel baan ahaa. Marka hadda waxaan taagnahay meelna ma taagni, tayadiina waa ka tegay, tii kalena ma aadin. Hadda ka hor baa waxaan arkay gabar Itoobiyaan oo wiil Soomaaliya guursaday, weliba aan isku dhaweyn. Marka ma tukado wiilku. Gabadhaana gabar waxay ahayd ka timid guri Orthodox, Addis Ababa ay ahayd. Markaasaan waxaan ku iri, waxay tiri, wiilkan anigu waas jecelnahay tiri, laakiin dhibaatada ay haystaa waxay tahay tiri, aniga religion baan ahaa, kaniisad baan tegi jiray. Hadda laakiin ninkaani masaajid ima geeyo, kaniisadaydina ma aado, oo dee waxaa la leeyahay nin Muslim ay raacdo, muslimnimona ma arko. Gabadhaas ma gar bay lahayd mise gardaray ahayd? Gabar Kristiyaanayna ahayd. Waa runteed, nimaan tukan baa wuxuu oranayaa muslim baan ahaa. Iyaduna maxay ka cabaaday? Waan la hadlay, waxaan kuri, war maxaa kugu dhacayo? Gabadha waxay ku leedahay dee saan iyo saan, ama gabadhaan mataqaanaa maxaa khaldan? Maryaan u geeyey, waxaan ku iri, camuradaana dheer qaado, gabsaarahan huwo, ee tuko, saan salaadan ku barayaa kana. Sow ninaan tukanayn oo khamre cabaaya baa wuxuu ku leeyahay muslim baan ahaa. Markaasuu inta gabar dadow oo kaniisad aadaysayo baraygaraynaysay guursado ba wuxuu ku leeyahay, haa, anigaa muslimna. Teediina waa u diiday, because adduunka wuxuu oga dhigay inay wax cunaan, inay isfulaan, inay seexdaan. Daseed taasu ma ahan religion, ma ahan. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa jirta oo diinta Islaamka ka tagtay oo diinta Kiristiyaanka aaday oo khamridooda iska wato, iska cabaayo qalalab oo u qaba inaan diinta Kiristiyaanka haddii la aado khamrada la iska cabo. No, oo lala yaaban yahay baa jira. Waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan inaad diinta practice garaysaan. Shalay haddaadan ta Muslimka practice garayn jirinin oo aadan baran jirinin oo aadan garanaynin waxay ahayd, tan Kiristiyaanka markaad aadidna waxaad u qabtaa meel freedom ah. Meel freedom adduunka ma jirto. Diin walba waxay leedahay rule and regulation bay leedahay. Ko xishoodkuna waa wax very important ah. Dadaana aqoonin oo nala diin ahayn bay soo qaadeen, tigarka iga soo bixiyeen, America i keeneen.
They respect me more than anything. Okay, waddankan dhowr iyo 20 sanaan joogaa, speed ticket weligay layma siinin. Anoo parking gaari dhigay in ticket la isiiye ma sheegin, oo lay dhaho meel ama baraf laga xaaqaayo ama bahalkii ah. Minnesota waxay ahayd meel baraf moojiye, la ima siinin anoo gaari wada ticket la iguma dhejinin. So waxaan follow gareeyaa sharcigaan follow gareeyaa. Okay, danahaygaan usoo galay baraha bulshada, waxaan ka hadlayay problem i haystay. Aniga wax maanta la iigu marmarsiyoodo ma yaalaan, because anigu social media markaan soo galay waxaan sheegay inaan maaskaha u dacwooday. Okay, Abubakar Asadiiq la dhaho inaan u dacwooday oo aan iri dhibkaana ay haystaa. Dhibkii maalintii ay wax ka qaban lahaayeen, hadday wax ka qaban lahaayeen, heerkaan maanta maba soo gaarteen, social mediana maba galeen. Laakiin kulli shayin lahaa sabab, wax kastoo adduunkaa taala sabab bay leeyihiin. Reer Abubakar Sadiiq baana u sabab ahaa in nimankaan ugu tagayo wadaadada ahaa ee interviewga inta igala qaaday, markii dambena i ignore gareeyey, baa igu soo tuuray baraha bulshada. Iyo walaalkaygii intaan u tagay isaguna sidoo kale sameeyey. Ko sidaas aawadeed baan waxaan idiin sheegayaa inuu qof kasta oo bini aadana uu limit leeyahay. Wax inta dhasha intaas iska la ekaada ma jiro. Da-du waxay qofka bini aadanka age buu gaarayaa, wuu weynaanayaa. Qofka bini aadanka wuu korayaa. Qofka bini aadanka wuu gaboobayaa. Qofka bini aadam, qofka markuu ciishoodo wax walba wuu sameeyaa. Wax lecturekan kugu sheegayaa, naag agtiina waxba kama ahan. Dumarka waa abuse-taan, dumarka waa yastaan, dumarka waa inkirtaan. Sidaas darteed baan waxaan idiin sheegayaa in aan sidaas darteedan waxaan idiin sheegayaa in aanan ku jiri karinin waxyaalaha qaarkood, waxyaalaha qaarkood aanan ku jiri karinin. So aan ku jirayo dhibaatada aan ku jiro aanan ku jiraynin oo aan ka baxayo. Sababta waxaan uga baxayaa waxa weeyaan, life is too short. Yeah, life is too short. So aniga inta aan noolahay waan noolaanayaa inta Ilaahay iigu talagalay. Ciil hadday gabari aragtana, ciil waan soo arka. Reer hebel, wax reer hebel la yidhaahdana wax shaqaynaya ma aha. Reer hebel waxaa kuu ah, reer hebel waxaa kuu ah naftaada reer hebel kuu ah. Waxba aniga reer hebel iima taro, waxna reer hebel ii tari maayo. Naftaada baa kuu reer hebela. Marka sidaas darteed baan waxaan idinku sheegayaa in aan ka baxay dhibaato badan, inaan ka baxo aan jeclahay. Inta ku jirtana kasoo kacana idi oran maayo, ku jirana idi oran maayo, offerkaasna malihi. Laakiin aniga MMS ahaan, no more, I'm not a Muslim. Gabar kristiyaanadaanahay, pagekaygaana iskale, waan report garaystay. Waxaanoo dhan evidence waxaan u aruursanayaa inaan Cabdixakiin iska celiyo. Cabdixakiin sharciga America baan isaga celinayaa. So waxaan tusaya, idin tusi doonaa Cabdixakiin oo magacayga aan soo qaadinin yah, oo adduunkan peaceka aan ku kala qaadano baan idin tusi doonaa. Mar horaana samayn baan samayn karay, laakiin intaas waxaan ku tijaabinayay nimanka Soomaaliyeed. Kii soo diri jiray oo khasaartay, kii ku farxi jiray oo low, kii igu soo diri jiray oo khasaartay, kii mataqaanaayeeto waryaa, kii igu soo diri jiray oo khasaartay, kii mataqaanaayeeto ku farxi jiray oo khasaartay. Anaa idin tusi doona in aan baro America Waxa uu nagu hayo iyo intaan usoo samreeyey ha cause waddankan wuxuu ku dhisan yahay sharci. Dad ka xoog badan oo ka waaweyn oo ka tabar weyn oo baa waddankan jooga. Waddankan dadka waxaa celiya waa sharciga. Aniga sharcigaa iga adag, asagana sharcigaa ka adag. Sharciga wax ka weynna ma jiraan adduunka America. Haddii qofna qof iska caayayo maanta, markaan alaabtaan dhamaystiro, aan si fiican u gudbiyo, qof kasta wuxuu idhahayaa, "Are you crazy? Why intaan dhow dhowranaysa? Why saan u yeelaysa? Why saan?" Anaa la i weydiinayaa. But anigu waa waxa igu kalifay. Adinku ku faano waxaad tirahdaan, "Cabdixakiim bay diinta Islaamka oga baxday oo sidaana yeeshay oo qodax imudday baan diinta Islaamka qodax imuday waa oga bixi karaa, oo qof muslima igu muday waa oga bixi karaa." So waxa weeyaan, wax kastoo aniga i dhibaaya waa oga tegayaa diinta. So meel aan peace oolinin, meel aan la isku nabadgelinaynin, meel aan la isku xishoonaynin, meel haddaan maanta gacan isu qaadno oo isdilno, igama xoog badna, laakiin sharcigaan ilaalinaya. Soo ma ogidin? Intaan ta ordo gacanta isu qaadno ama anoo magaalada joogo aan gacanta isu qaadno, waa samayn karaa, laakiin maxaan ka xishoonayaano? Sharcigaan ka baqayaa, non him. Ha, isaga ma ahan, asagaan ka baq, asaga kama baqayo, sharcigaan ka baqaya. Asaguse sharcigii wuu bahalkeen waayey. Waxaan intaasoo dhanna la suganayay waxay ahayd buuggaas. Buuggaasay ku qoran tahay. Ha, buuggaas maalinta TV-yada la iiga yeero, maalintaas oon TV-yada ka hadlo, baan anoo macatabkayga qaba oo u qurux u labisan oo gabar Kristiyaan ah oo shalay buuggaygu Muslin ahaa, maalintaan buuggaa qoraayay yaa baan markaan tago, markaas kabacdi baan wixii dhacay buugaag badan baan qori doonaa oo waxaan dhacay oo dhan aan ku qori doonaa. Idinku waxaa u qabtaan inaan ta keligiin idinla hadlo aan iskaga tegi doono baad u qabtaan. Wax badan baan aruursanaya anugu, waxaan idinla joogay, waxaan badan baan yaa wax badan baan aruursanayay. Ha, dad badanna waa idinka warqabaan oo Muslin ahayn oo Christiana oo Americana baa idinka warqaba waxa aad samaysaan. Taa u qabtaan inaan laydinka warqabinin, laakiin waa la isu seeta dheereeyaa. Meeshaan la iskuma soo boodo. Ha, meeshaan la iskuma soo boodo. Marka aniga la ii geynayo YouTubedeeda cajaladaha laga dejinayo, la ii geynayay nimankan la yidhaahdo Daily Mail, la ii geynayay Daily Mail, aniga way xayeysiiyaan, xayeysiin bay ii taha ko. Marka qofkay aniga marka wax lagaa sameeyo, magacaagaa kor u kacaya ya, because Daily Mail waxay ka laalaadaan Ilhaan Cumar. Okay, Daily Mail waa Republican. Okay, aniga MMSna Republican baan ahay. Okay, Daily Mail historygayga kama warqabaan. Okay, Daily Mail ninkan wuxuu ii goystay may oga. Okay, waxaasoo dhan way isu wada imanayaan. Marka Daily Mail ya way ogaanayaan marka in dembi faraha loo geliyey. Marka waxaasoo dhan way iska soo baxayaan. Wax walba adduunkan lama ordo. YouTube-kaygaa la xirayaa, kanaa la xirayaa. Man power, Somali man waxay aaminsan yihiin inaan anagu nahay, inaan anagu zero nahay. Thank you. Inaan anagu zero nahay baad aaminsantihiin, but we are not. We are human being. We are beautiful. We are female and I'm mother, and all the mother has a respect. But Somali man, they don't respect her mother. That's why but every single day e attacktan, personal attack igu haysaan. Hello. Sidaas aawadeed baan waxaan idinku sheegayaa, child rape-ka all the world buu ka jiraa. Okay, waxaad damcdeen in aad adoo nin ninkoo nin u danaynaya in aad afkayga qabataan, but ma suurtoobayso. Waxaan intaas idinku sheegayaa in aan idin sheego inta Christianka ah iyo inta kale, congratulation soo dhaha. I'm Christian woman. I'm so proud. I'm beautiful and I'm so happy. Taas way baan idin sheegaya.
Diinta Islaamka Somali people waxaa ka dhigteen meel dumarka lagu harass gareeyo. All Somali men, they try to harass into the women. The religion, the Muslim religion is the religion of the man, because man has a power, woman doesn't have a power, and I need power, I need peace. That's why I don't want to stay anymore. Tired. Thank you. Queen MMS, she cannot give up. I cannot be silent. I'm not afraid. And I'm so proud. And I'm Christian woman. If you love me, if you hate me, if you like me, if you ignore me. A lot of men say, Maamalyuun, guys, kill MMS. Who kill me? Where I live? I'm American citizen. And I've been better than, better country. I live peace country. I live America. And I say, God bless America. The reason I come to the United States of America, I look in peace. But the guy he live in Somalia or he live in other country, say we need to kill MMS. Try if you want to kill me. You can do it. Come here and kill me. So, Mawlid wiilka la dhaho oo Jarmalka jooga, Xuseen Daacish, kulligiinoo Daahir Calasow, kulligiinoo dhan sharciga kama weynidin. But we will see. Thank you. Waxaa idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Cuntaan karsanayaa. Queen MMS naag kuu joojinaysa ma aha. Soomaalina waa iskiin bara. So ima taqaanaan kulligiin oo dhan. But I respect everybody now. I'm calm. And I'm cute. And I'm happy. My body is coming like a relief. Inaa massage aada ay moodaa. She's good. Alexa, good afternoon.
Good afternoon. On this day in 1914, the country's first electric traffic light was installed in Cleveland, Ohio. And shortly after that, the following exclamation was first uttered: "Move it, buddy, the light's green."
Adduunku technologygaasuu gaaray. Idinkuna inaad dumarka caydaan, unaakanaa taha, unaakanaa taha, unaakanaa taha, unaakanaa taha, unaakanaa taha, yaa baa rabtaan. Anigu ma idin baloogaayo, kulligan waa idin soo daynaya. Kuwa xataa xiran oo aan ka baloogay, waxaan rabaa kulligiin waxaan ku dhiiqsay aan aragtaan. Pagekaana waxaan usoo qaadan doonaa Christian calaamadiisaan usoo qaadan doonaa, waan soo saari doonaa. Waxaan usoo saaranayo inaan xor ahay oo Facebookana la iiga soo sameeyo ogolaansho. Okay, waan diinta ku faafiyo, diinta Christianka ku faafiyo. Okay, oo aan dadka baro happinesska iyo farxadda iyo macaanka iyo oon qosolno oo happy noqono. Anugu dagaal iyo trauma tire, trauma, trauma, trauma doesn't work. Life is happy. Anyway, adaan idin salaamaya. Haddaan idin dhaho waa idin jeclahay, beenaa idin sheegay, laakiin waa idin salaamayaa. Waqtigu yaa ha idiin wacnaado. Dadka xunxunna Soomaalida waa laga qabanaya. Halkaan waxaan ka salaamayaa all Christian people, all Muslim people, all atheist, all LGBTQ, all victim, all women, all children. Aan inta i taqaano oo dhanba halkan waxaa idinka leeyahay waa idin salaamo. Bye bye, see you next time.